Dalcadda Luglow oo dhanka waqooyi ka xigta degmada Kismaayo oo ka mid ah halka ay ku sugan yihiin dadkii ay saameysay abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka bini'aadanimo ah, xilli deegaanka ay soo gaarayaan qoysas hor leh oo kasoo barakacaya deegaanada ay abaartu ku dhufatay. Agaasimaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland oo ay wehelinayaan xubno ka socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Kismaayo ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladaha qoysaska ku tegay dalcadda Luglow. Mas-uuliyiintan ayaa qoys qoys uga dhageystay xaaladaha adag ay ku sugan yihiin qoysaska abaartu ay saameysay. Laba carruura ayaa u geeriyootay shuban biyood ka dilaacay deegaanka ay ku sugan yihiin qoysaska ay abaartu saameysay, sida uu Jubbaland TV u sheegay guddoomiyaha deegaanka Istanbul, Jaamac Keyd.
Caruurta hadda labaan soo aasnay, labaan anugu kolley xasuusnahay. Caruur badan baa la xanuunsanaysa, qaar baa hadda isbitaalka weyn baa yaalaan, halkana ambulance ay kaga qaadnay oo loo qaaday MCH ka wax laga qaban waayo Goobweyn horaa loo sii gudbiyey. Wallaahi 200 way gaadhaysaa. Hadee qolyaha caafimaadka ku shaqalaaya maalinka u keenan baa liis garayso oge, laakiin dadka aad bay u tira badnaayeen, yar yar iyo waaweyn bay iskugu jiraan, ilmo keliyaba ma ahaba, dad yar iyo dad waaweyn intuba iskugu jiraan. Qoraxdii baa ku socota, dabayshii baa ku socota, musquul ma haystaan, caafimaad ma haystaan, caafimaad darraa hadda bilaabatay. Intaasoo baaxad oon idiin sheegay dada isku yimid oo hal meel degan waad garan kartaan haddee oon aan haysanin meelay saxaradii iyo wixii ay geeyaan. Cudurradii baa bilowday, shuban biyoodkii.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland, Cabdirashiid Cumar Faratoon, ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka oo kaashanayso hay-adaha samafalka ay wadaan gargaar gaarsiinta qoysaska ay abaartu saameysay.
Run ahaantii dadkan waa dadkii abaarta iyo xoolahoodii abaarta ay soo leysay. Runtii waa dad daryeel u baahan, micnaha sidana aan lagu fiirsan karin. Run ahaantii hay-adihii iyo ka dowlad ahaan waxaan isla qaadanay dadkan in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo. Run ahaantii waxyaabaha indheheena ay qabteen waxaa ka mid ah dadkan inaysan haysanin cunto, inaysan maaragtay haysanin hooy fiican ay ku noolaadaan dabeelahan dhacayo. Run ahaantii waxyaabaha kale aadka loogu sii xumaado waxaa ka mid ah dadkii musqulo la'aan baa ka jirta ba'san, musqul haba sheeginba ayada, biyihii baa ayagana naftirkoodii baa iska yar, inkastoo biyaha ay soo gaaraan, laakiin biyo hadda aan dhihi karno way ku faliyiin ma ahan. Sababtoo hadda kaamkan aan joogno oo Istanbul oo koowaad iyo labaad, waxaa tirada hadda naloo sheegay oo guddoomiyaha noo sheegay ay yihiin 1200 oo qoys. 1200 oo qoys maalintii hal booyado biyo ah waxaa waaye aad bay ugu yartay. Marka run ahaantii arrintaana waa arrin aan ugu jirno hay-adaha iyo annaga ka wasaarad ahaan oo wafdiga hogaaminayay in maaragtay aan u kuurgalno baahidooda, aan ogaado, aan micnaha qeylidhaan aan adduunka u sameyno, si micnaha maaragtay qof allaale qofkii wax kusoo tabarucayo, ha ahaado qurbo joogta, ha ahaado qof muxsin oo wax sadaqaysanayo, in micnaha dadkan aan usoo gurmano.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.